Fadhiga ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay fadhigaasi gudoomiyaha golahaasi Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiire Faratoon ayaa waxay ku ansixiyeen laba xubnood oo ka kala tirsan guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland iyo guddida kala saarista ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay. Ugu horreyn waxaa fadhigaasi furay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiire Faratoon, waxaana uu ku wargeliyey mudanayaasha inuu codel loo qaadi doono labadaasi mas-uul ee madaxweynuhu magacaabay. Mudanayaashu ayaa cod aqlabiyad ku meelmariyey labadaasi xubnood, waxaana uu fadhigii golahu dhacay sidan.
Waynu u codeynaynaa labada xubnood. Waxaa horeynaya ninkii markii dambe Siciid Axmed Cabdikariim ayaa horeynaya sida liiska halkaas ku qoran yahay. Wuxuu ku gudbayaa 42 ayaa xubintu ku ansaxaysaa, isagaynu ku bilaabaynaa. 53 baa fadhiya. Waa xubinta diiwaangelinta, 53 baa fadhiya. Waxaa la yidhaha Siciid Axmed Cabdikariim. Waxaan idinka codsanayaa inta ogol ee ansixisay inay gacanta taagto. Waa hal diidan male, waa mid baa diidan miya? Yaa diidan? Mid baa ka aamusay. Okay, xubintaa 50 baa ansixiyey oo oggolaaday, idima diidin, laba xubnood waa ka aamusay, aanna ma codayn. Markaa sidaasu ku ansaxay, halkaas waa cad tahay. Xubinta labaad waa Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle ayaynu isagana u codaynaynaa. Waxaan codsanayaa markaa inta ogol Cabdifarja, inta ogol gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Okay, halkaas waxa weeye xubintaana 50 baa